Saansaan colaadeed ayaa caawa laga dareemayaa deegaanka Laandheer iyo deegaano kale oo aan ka fogeyn, kuwaasi oo dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka aanu ka helayno waqooyiga gobolkaasi ayaa sheegaya in ciidamo hubaysan oo ah ciidamo maleeshiyada caawa lagu arkayo deegaano aan ka fogeyn deegaanka Laandheer oo kol horeetay isku dagaaleen beelo wada dega, kuwaasi oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale. Maleeshiyaad aada u hubeysan oo wata huble nuucyo kala duwan ayaa la sheegayaa in mid ka mid a beelihii halkaasi dhowaan ku dagaalamay ee caawa soo gelisay inta u dhexeysa deegaanka Laandheer iyo Dhaxtaal, kaasi oo ah deegaan lagu magacaabo Qodadka. Dadka shacabka ee ku sugan deegaanka Laandheer ayaa sheegaya inay caawa ay la soo diristay cabsi aada u xoogan, taasoo ay ka qabaan in dadka maleeshiyaadka ahi halkaasi isku dagaalaan. Ciidamada hubeysan ee beeshaani halkaasi ay soo gelinayso ayaa imaanaya iyadoo dhowaan ay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug iskaga baxeen goobihii halkaasi ay difaac ay kaga jireen, kuwaasi ku kala celinayay ciidamadani maleeshiyaadka ah oo waayadii lasoo dhaafay halkaasi dadka ugu badnaa iskaga dilay. Lama ogeyn kolkaasi sababtay u baxeen ciidamada ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyana waxaa socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dadka maleeshiyaadka ahi ee iskugu habar wacanayaan, waxaana markasta dadka shacabka ay ahaayeen kuwa dhegtooda ay u kor u taagan tahay, ayagoo ka cabsi qaba in dadka maleeshiyaadka ahi rasaasta ay isku bilaabaan. Muddo toddobaadyo ah waxaa xiran hawada garoonka magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii mid ka mid ah beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanka Laandheer iyo deegaanada kale aan ka fogeyn ee halkaasi dhigatay lidka diyaaradaha, kuwaasi uu u sheegay in hawada diyaaraddii soo gasho ay la kulmi doonto cawaaqib aada u xun, waxay ka soo gaarana iyadoo ay mas-uuliyaddeeda ay qaadanayso. Ha yeeshee iminka waxaa la sheegayaa in caawa laga cabsi qabo halkaasi in dadka maleeshiyaadka ay isku mirtaan, maadaama caawa halkaasi laga arkayo ciidamo hubaysan, kuwaasi oo ku sugan deegaano aan ka fogeyn deegaanka Laandheer oo kol horeeta maleeshiyaadkani ay isku dagaaleen. Colaadda halkaasi ka taagan ayaa salka ku haysta ceelbiyood ee mid ka mid ah beeluhu ay doonaysay inay ka hirgeliso deegaanka Ceel Cabdikariin oo aan ka fogeyn deegaanka Laandheer, taasoo ugu dambeyntiina keentay in beeshii kale ee diidmo kala hor timaado qoryahana ay isku qaataan maleeshiyaadku. Dad kor u dhaafaya 20 qof ayaa halkaasi ku naf waayay, dhaawacyaduna waxay ay noqdeen tirabeel. Goobaha caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaana ilaa iyo hadda dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaareen rasaastii la isla dhacayay ilaa iyo hadda lagula tacaalayaa xaaladooda caafimaad. Mar kastana waxay fule karaan dadka shacabka ee ku sugan waqooyiga gobolka Galgaduud xabad halkaasi ka oloosanta. Maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo la filayay in 16-kii bishiina weydaaratay ay dadkaasi gogol nabadeed kaga furaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay in ay ku mashquuleen safaro siyaasadeed, kuwaasi oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kaga amabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyana goobta waxay ahayd goob colaadeed, dadkii shacabka aheena sidoo kale waxaa la soo diristay cabsi ay ka qabaan in guryahooda rasaas xulciisa loogu soo geliyo.